Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Caawiye Online School. Macalinku waa Injineer Axmed Abubakar Nuur. Softwareka ku barayno waa Caawiye Online School wuxuu noqonayaa Archicad 19. Waxaan maraynay guri oo villa ah ayaan sameynaynay. Waxay noo maraysay marka guri villada ah. Waxaan sameynay marka balaanka ayaan dejinay, naqshadii ayaan dejinay. Marka waxaan doonaynaa maanta inaan sameyno albaabadii iyo daaqadihii inaan sameyno ayaan doonaynaa. Okay, markaan doonayo inaan daaqadaha ama albaabada aan sameeyo, marka hore waxaan sameynayaa, waxaan dooranaya doors, kadib waxaan tagayaa nooca aan dooranayo albaabka, noocan oo kale. Okay, kadibna waxaan sameynayaa marka halkaan imaanaya hanging doors setting. Halkan waxaan dooranayaa marka no gridkiisa, waxaan ka dooranayaa nooca aan ka doonayo albaabka doorska. Tusaalahaan kan baan doonayaa, waan ku dhufanayaa, kadib waxaan midka ayaan qaadanayaa. Okay, waxaan tagayaa marka halkan openka ayaan tagayaa, halkan click ayaan ku siinayaa, wuxuu leeyahay si uu u furmo. Halkan ayaan xirayaa, halkan ayaan waxaan leeyahay open line-ka ayaan ku furayaa, open line. Markaas halkan line-ka ayaa ku xidhan, open line ayaan leeyahay, line-ka ka fur. Modelka ayaan tagayaa marka nooca aan u doonayo albaabka aan ka dhigayaa, noocan ayaan qaadanaynaa, wood aan qaadanaynaa. Marka wood horizontal ah ayaan qaadanaynaa. Okay, halkan wuxuu noqonayaa marka, okay, halkan ma arkaysaa handle surface-kan waa meesha gacanta laga furayay doorska laga furayay. Halkan waxaan imaanaynaa marka halkan imaano model ayaan imaanaynaa meesha u dambeysa. Halkan wuxuu noqonayaa marka frameka doorska uu leeyahay, framekiisa ayuu noqonayaa. Frameka waa la ekeysiinaynaa marka doorska. Marka widthkiisa wuxuu noqonayaa marka 0.9 sida saxda ah. Halkan wuxuu noqonayaa, badanaa waxaa loo sameeyaa 0.9 in baabada, laakiin marka aan sameynayno oo tusaale ahaan AutoCAD oo kale markaan u sameynayno ama doorska aan sida marka site-ka la joogo, halkan waxaan sameynaa marka doorska waxaan u sameynaynaa 1 meter, 1 meter ayaan u sameynaynaa. Albaabadan waxay noqonayaa 0.9 marka si uu u fariisto halka u fariisto. Marka doorska heightka wuxuu noqonayaa 2.1 waa standard, halkana 0.1 waa intuu ka kacsan yahay dhulka. Waxaa leeyahay marka okay. Halkan marka waxaan leeyahay 20 centi ayaan halkan soo sikanaya oo qiyaas ahaan intoo kale. Kana sidoo kale kan wuxuu noqonayaa halkan, wuxuu noqonayaa halkan waxaan ka dhigaynaa, okay, waxaan ka dhigaynaa doorska ayaan doonayaa, halkaan ka dhigayaa, sida ayaan ka dhigayaa doorskiisa. Halkan window ayaan gelinayaa, marka daaqada ayaan halkan gelinayaa. Halkan master room ayaan ka doonayaa oo waalidka halkan uu seexdo, waa qol jiif ah waalidka uu seexdo. Halkanna waa suulida ayay noqonaysaa. Halkan marka waxaan ka doonayaa sidoo kale, halkan wuxuu noqonayaa qol fadhi ah. Tusaale ahaan waxaan soo sikanaynaa halkan, waxaan u furaynaa dhinacan, halkan u furaynaa. Okay, arkaysaa waxaa inoo haray suulida iyo madbaqada jikada, iyo waxaa inoo haray marka suulida midkan ayaa inoo haray, iyo halkan barandada ayaa inoo haray. Halkan waan ka bedelaynaa marka barandada waxay u baahan tahay, waxay doonaysaa labo doors ayay doonaysaa. Two doors ayaan soo qaadaya. Tusaale ahaan waxaan soo qaadayaa midkan oo kale soo qaadayaa, adag soo qaad. Halkan waxaan leeyahay marka noocaad u doonaysid, noocan u doonayo waxaa tusaale ahaan midkan aan ka dhigayaa, hangingka midkaan ka dhigayaa. Modelska open waxaa leedahay halkan furaysaa, kadib open line aa leedahay, modelka tegaysaa, kadibna noocaad u doonayso ayaad ka dhigaysaa. Marka aniga waxaan qaadanayaa woodka oo ah wood lightkan, woodkan verticalka ah.
Qaadanayaa. Waa colorska uu leeyahay doors, doorka uu leeyahay. Marka nooca doonta qaadan kartaa. Barandada ayaan doonaya halkan inaan ka dhigo. Markasa midkaan qaatay. Waxaan doonayaa markaa inaan soo qaato musqulaha. Musqulaha halkan waxay noqonaysaa 8.8.7 inta badan lagu sameeyaa, 0.8.7, laakiin 0.9 waan ka dhiganaynaa si suuli waasica noogu noqoto, laakiin qaabka ayaan bedelaynaa. Marka aan sameyno, midkana kala qaadanaynaa, midkan aan ka dhigaynaa openka halkaan sameynaa, kadib open lines. Modelka waxaan ka dhigaynaa marka white aan qaadanaynaa. Nooc waxaan qaadanaynaa oo ah titanium white ayaan qaadanaynaa, paint titanium white ayaan qaadanaynaa. Doorska caag baa lagu sameeyaa badanaa, doorska caag baa lagu sameeyaa oo white ah ayaa lagu sameeyaa marka. Okay, suulida halkan ayaan imanayaa, centerka ayaan kaga dhigayaa markan, sidaan ayaan furayaa. Marka waxaana soo haray midkan halkan ayaan kaga dhijinayaa marka, waayo albaabka doorska halkan si marka la furo, tusaale ahaan si halkan loo galo kale, marka si halkan loo galo, halkan waji dhaqa iyo wixii aan ka dhigaynaa marka. Okay, si aan halkan u dhigno marka albaabka waa doorska waa inaan sidan u furnaa, doorka waa inaan sidan u furnaa si halkan waji dhaqa iyo aan u geliyo. Halkan waan ka xiri karaynaa, laakiin waxaa ku badanayo in albaabada ayaa ku badanayo. Si halkan suulida halkan ka dhigno, halkanna waji dhaqa halkan ka dhigno. Halkan inoo noo haray in halkan door caadi ah oo ganjeel ah ayaan ka dhigaynaa sida kan dibadda oo kale. Waxaa kusoo haray suulida, madbaqada, jikada. Halkan jikada waxaan leeyahay door caadi aan dooraynaa ama mid ahaa badanaa, laakiin white-ka ayaan ka dhigaynaa. Waxaan ka dhigaynaa halkan oo kale 0.2 badanaa baa lagu soo saftaa, 0.2. Halkan ganjeel ayaan ka dhigaynaa, waayo halkan waa corridor yar dibadda ah, waa corridor yar meel banaan weeye. Marka sidaa daraadeed halkan waan banaynaa marka ganjeel iyo ganjeel aan ka dhigaynaa, ama door oo ah metal ah aan ka dhigaynaa. Halkan eeg, markaan halkan doorto metal ayaan dooranayaa, metal nickel ha ahaado noocaa doonto ama zinc ha ahaado, metal ayaad dooranaysaa. Markaa door oo metal ah dooranaysaa oo ganjeel saa u taqaano, ama door oo ah bir ah. Okay, halkan waxaan furayaa markaa centerkaan ka dhigayaa, waxaan furayaa sidaan ka dhigayaa. Sidoo kale halkan waa xagga guriga loo soo gelayo, halkaan ka dhigayaa, waxaan leeyahay sidaan ayaa loo soo furayaa. Markaysaa sidaan waan sameynay. Waxaa inoo haray markaa window halkan ayaa inoo haray. Halkan waxaa soo gelayo qofka halkan kasoo gala, xagga ugu soo geli lahaa guriga, ugu soo dhaafi lahaa macnaha. Dooriska halkan sidoo kale waxaan ka dhigaynaa ganjeel, laakiin waan ka badinaynaa, waayo two waa inuu noqdaa, double waa inuu noqdaa. Qaabkaan ka bedelaynaa. Okay, waxaan leenahay openska preview hangingka, waxaan leenahay openkan tegaynaa, furaynaa, modelskan tegaynaa, waxaan doonaynaa metal nickel, metal zinc, metal zinc, metal zinc, sidoo kale metal zinc. Dhammaan frameska ku dambeysa metal zinc. Meterka waa 1.5, okay.
Halkan xaggan ka dhiganaa centerka isa halkan ka dhiganay. Okay, halkan markaan sameyno kaliya halkan waxaa inoo hadhay xagga albaabka dibadda ah. Center ayaan halkan ka raadinaynaa, markaysaa centerkan ayaan kula aadinaynaa. Marka doors ayaan tegaynaa. Sidoo kale doorka dibadda sidoo kale waa laba qeyb inaan ka dhignaa. Midka ayaan dooranaa marka arkaysaa waxaa kusoo haray midka kale oo kasoo gelayo gaariga, halka ay kasoo gelayo ama parkingka wuxuu noqonayaa parkingka. Marka waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan 3 meters ama 3.5 oo kale waxaan ka dhigaynaa, 3.5 ka dhigaynaa arkaysaa si uu gaariga soo galo. Intaa waa sameynay. Marka kaliya waxaa inoo haray waa windowga ayaa inoo haray. Windowga ayaan sameynaa. Marka waxaan tegaynaa halkan window. Markaan doonayno inaan tagno window, waxaan dooranaynaa marka window ayaan dooranaynaa. Tusaale ahaan midkaan qaadanaynaa 1.5 ayuu ahadaa. Iminka waxaa la sameeyaa guryaha si daaqadahu ay aada ugu weynaadaan 2 meters ayaa la qaataa si daaqadaha waasic u noqdo uu dabeyl fiican usoo gasho. 2 meter ayaa la qaataa. Marka halkan 1.5 oo kale ayaa la qaataa. Maadaama marka standard waxaan ka dhigaynaa marka 2 ayaan qaadanaynaa. Waxaan leenahay halkan waxaan u sameynaynaa si caadi ah midka ayaan ka dhigaynaa. Marka no grid, openka ayaan tegaynaa, open line ayaan leenahay, modelska ayaan tegaynaa, frameska waxaan ka dhigaynaa white. Frameska white ayaan ka dhigaynaa, si fiican u eg. Frameska dhammaan waxaan ka dhigaynaa white. Okay, midkan waa glass. Glasska waa waxaan ka dhigaynaa midkan glasska waxaan ka dhigaynaa limestone, waxaan ka dhigaynaa metal, ka dhigaynaa blue, blue ayaan ka dhigaynaa, glass blue ah. Okay, kadib waxaan leeyahay okay. Windowska halkaan ka bilaabayaa. Sidoo kale halkan window. Okay, halkan guriga aad buu qabow u noqonayaa marka, waayo windowskiisa aad u waaweyn. Sidaa darteed marka waxaa la helayaa nafis ayaa la helayaa. Halkan sidoo kale maadaama halkan qolkan 3 iyo 3 yahay, waan ka yareynaynaa marka 2 meterska, waxaan ka dhigaynaa 1.5, 1.5 aan ka dhigaynaa. 1.5 ka ku filan. Controlka centerkan ku adinaynaa qiyaas ahaan. Centerska waxay ku heli kartaa, centerka waxay ku heli kartaa halkan. Waxaad ku dhufanaysaa halkan, kadibna sida ay leedahay centerka ayaad helaysaa, centerka ku dhufanaysaa. Marka iminka eeg qiyaasteena in yar ayaa nooga duwan. Halkaan ka leenahay aan siinaa centerka sidaan ku yahay. Marka iska masaxaya midkan. Sidoo kale halkaan ku dhufanayaa, waxaan ku dhufanayaa center ayaa helayaa, sida ayaan leeyahay markaysaa center ayaa helayaa, waa kaa. Kana sidoo kale in yar ayaan dhaafnay. Waxaan leenahay delete. Okay, baqadana sidaan ku dhaafaynaa. Okay, waxaa inoo hadhay mid kan ayaa inoo hadhay oo ah suulida. Daaqadeeda aad baan u yareynaynaa, waxaan ka dhigaynaa point. Waxaan tegay window, waxaan tegaynaa marka 0.7 oo kale aan leenahay, 0.7 aan leenahay, 0.7 square aan leeyahay. Markaysaa suulida sidaasaan dhahnay. Okay, suulidana koy ma lahan wax daaqad ah, waayo dibadda waxay xigtaa. Halkan waxaa laga yaabaa in cid ay ka xigto. Daaqadna u samayn karaynaa marka dhinacan oo kale daaqad u samayn karaynaa, halkan daaqad u samayn, halkan waa sameynaa. Marka daaqad halkan ayaan daaqad ugu sameynaynaa. Okay, halkan waxaa inoo dhiman daaqad ayaa halkan inooga dhiman. Waxaan leenahay 2 meter, 1.5. Okay. Okay, markaysaa intaa waan sameynay. Keliya halkan daaqado aan gelinayna, halkan daaqad ayaan gelin karnaa. Wana daaqad ayaan gelinaa. Waxaan leenahay 1 meter, waa mitir gudaha daaqad, 1 square, 1 meter square ah, waa guriga gudihiisa. Kan sidoo kale iska dhaafayna. Okay, markaysaa midkan waan gelin karnaa, waa qolka fadhiga. Qolka fadhiga uma doonina markaa inaan gudaha aan ka dhex arkano. Okay, marka sidaas noo noqday. Iminkan waxaan sameynaya marka waxaan ilownay midkan daaqadan window 2 meter, 1.5. Okay, waxaan sameynay marka dhammaan waxaan sameynay doorska, windowska ayaan sameynay. Cashirkeena labaad maanta halka ayaan kusoo koobayna. Sida nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.